Muuqaalkeena caawa waxaanu ku eegi doonaa suuqa xaaladda hadda uu ku sugan yahay, wixii laga yidhi sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, maxaa laga filan karaa sanadka cusub 2026. Labadaas qodob ayaan jecelahay inaan kusoo koobo muuqaalka, uusan waqti dheer iga qaadin, insha Allah. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, saaxiib, noo share garee, follow nagu caawi, insha Allahu tacaala. Aad aad umahadsantihiin, soo dhawaad. Haddii aan ku bilaabo suuqa xaaladiisa waa iska normal. Wax yar ayuu dhulka kasoo kacay, aad moodaa madaxa carrada kasoo qaatay. Render waxay maraysaa 21.8%. Si lamida, saaxiibayaal, Virtual oo kamid ah lacagaha ayaga iyadana 23% ayaa lasoo dhaqaajiyey. Sidaa daraaddeed suuqa waxaad moodaa xoogaa inuu yara soo kacay, saaxiibayaal, uu boorka kasoo jafayo sanadka cusub ee 2026. Haddii aan eegno suuqa hadda xaalkiisa, Bitcoin waxay kusii socotaa wadadii ay ku gaari lahayd 94,000. Waxay maraysaa, waxa ka dhiman waa iska $60 camalaa ka dhiman. Sidaa daraaddeed Ethereum waxay maraysaa 3200. Si lamida Ethereum waxay marayaa 3200. XRP 2.16. Waxaad moodaa 15% ay soo dhaqaaqdo 7da maalin u dambeysay, taasoo ah soo kabasho aad iyo aad ugu fiican lacagta XRP. Si lamida Solana 10% ayay soo dhaqaaqda 7da maalin u dambeyso. Tron sidoo kale, Dogecoin oo ah lacagaha mid kamid a aan xiiseeyo, waxa uu soo dhaqaaqa 19.78% 7dii maalin u dambeysay lasoo dhaafay. Saaxiib yaal, suuqa wax yar soo kabasho fiican ayuu sameeyey sida loo galay sanadka cusub. Haddii aan wax yar eegan marka sanadkii lasoo dhaafay suuqa sanadkii lasoo dhaafay xaaladiisa waxay iska ahayd allow sahal, minuska ayaa ku bannaan suuq, aad ayaa hoos lagu daashay, discount badan ayaa la baxshay. Haddii aan fiirinayo bil kasta iyo waxa ay ku dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay January waxay ku dhammaatay 9.29% suuqa oo sare loo qaaday, halka February iyo Marchna suuqa aad iyo aad hoos loogu dhigay. Weliba February ayaa 17.39% ayaa hoos loo dhigay. Si lamida April, May, June iyo July suuqa kabasho ayuu muujiyey, kor ayuu usoo yaro kacay. Si lamida Agost ayaa hoos loo dhigay. September 5.16 ayaa kor loo soo qaaday. October, November, December ah saddexda bil ee u dambeysay ee sanadkanna waxaa suuqa aad iyo aad ayaa hoos loo geeyey, hoosna loogu daashay, lacag badanna ayaa suuqa laga saaray. Si lamid haddaan fiirino sanadla aan u fiirino lacagta Bitcoinka loo yiraahdo quarterkeeda, afartii xilli ee lasoo dhaafay u dambeysay, kan ugu horeeya ee sanadka ee quarter one-ka wuxuu ku dhammaaday 11.82, halka quarter two lagu dhameeyey 29.74%. Si lamid ah quarter three lix dhibic waxaa lagu dhameeyey 31%, halka quarter four oo ah saddexda bil ee ugu dambeysay ee sanadka 2025 minus weyn lagu soo xiray suuqa, taasoo ka dhigan in suuqa hadda quarter one-ka ee sanadka cusub ee 2026 oo aan ku jirno bishii koowaad ee January uu hadda 6.4% yara soo kacaya suuqa. Si lamida waxaa lamid ah ee lacagta Ethereum loo yaqaano 2025 waxa uu ahayd ma aysan qurxaneen, iyadoo laba kun quarter one-ka uu 45.41% lagu xiro oo minus ah, halka quarter two iyo quarter three-na aad suuqa loo dhaqaajiyo oo aan wada ogeyn in 4000 lacag ku dhow la gaarsiiyey lacagta loo yaqaan Ethereum. Laakiin saddexdii bilood u dambeysay ayaa hoos loo dhigay, discount badan laga baxshay, taasoo ka dhigay in 28.28% lagu soo xiray. Ethereum xaalkeedu waa saas. Sanadkan rajo fiican ayaa laga qabaa, waana sugaynaa, insha Allah taala. Haddii aan fiirino dhanka suuqa, market capka suuqa waxa uu marayaa 3.18 trilyan ayuu marayaa wada xaadirkan suuqa la joogo. Si lamada suuqa cabsi xoogan weli kama jirto oo cabsidii waa soo yara kabanaysaa naftirkeedu, 42 ayay maraysaa, taasoo ka dhigan in suuqa wax yar u jiro inuu gaaro greenka oo ah in cabsida laga baxo, suuqana si xoog loo maalgashto, iyadoo la filayo sanadka cusub maadaama uu dhashay in dadka badankood oo retailska lagu magacaabo in dadkaasi ay suuqa soo geli doonaan rajaha ayaa la qabaa, taasoo ka dhigan suuqa inuu dhaqaaqyo fiican sameyn doono, insha Allah tacaala, bilowga sanadkan iyo bartamaha sanadkan, insha Allah. Altseasonka waa 21, weli isma dhawo, faarnoole far kama qadno. Marka saaxiibayaal, anigoo muuqaalka soo koobay inuu dheeraadana aan jeclaysanin, intaas ayaa kusoo koobaya. Xaalka suuqa hadda waa iska macquul. Bitcoin waa soo kabanaysaa, 84 ayaa la gaarsiiyey, 83, haddana 94 ayaa qarka u saaran tahay inay ku dhacdo. Saaxiibayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo koobo muuqaalkeena, insha Allah tacaala. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaad noo share garayso pagekan, aad noo follow garayso pagekeena aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka oo Higsi Media iyo Higsi Media oo aan ku leenahay YouTube-ka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.